Hadda directly ula xirtay. Taasna nimankii calan casta way kasoo horjeedaan oo dadkan waxay rabaan inay qolka ugu xirnaadaan oo ay adduunka wax kaga cunaan. Aqoon ictiraafkan iyo waxaa la leeyahay iyo goonigoosodkiyo waxa weeye dadka dowladaha wax lagaga cunaa. Waana la dulmiyey, waana la waxeeyey, waana la keeyey. Maxay reeto qandaraas ay Etoobiya kasoo qaateen. Aan u malayn maa inay Etoobiya, dad baa hadda ka maqlay Etoobiya u goysay. Etoobiya uma goyn karto. Etoobiya dadkan iyadaaba soo dirsatoo samaysatay. Labadan maamul SSDF iyo SNM, Etoobiya, Imaaraadku iyo kaa wata, beesha caalamku iyadaa wadata. Quugaan waa qolada lugaha Soomaaliya qabsan ku dhegan, waana mashruuc la soo siiyey, iyakaaba soo siiyey, kuma soo horjeesan karaan. Macalkan Jabuutigu waa isku qadiyad weeye in Soomaaliya labada lugood lagu dhego. Qof kasta oo taas fulinayana waxaasoo dhan waa isku group, waa xulafaa. Waxba ha kala sokaysanina, walaalayaal. Ka Jabuuti jooga, ka Gorowa jooga, ka Hargeysa jooga, ka maxay Xalana jooga, ka AMISOM u xukuma, kulligood Soomaaliya dibdaabyadeeda ayay ka shaqeeyaan. Kulligoodna u malayn maayo inay Firdhiya mid ka mid a oo dee in afka loo macaaniyo la waxwaxeeyo maaragtay, laakiinse Firdhiya dalka ayuu dadka kusoo celinayaa. Dadkanoo dhanna waxay wadeen qadiyad ah dalku ma guura, dadkaa guura. Ummadda Soomaaliya waa la rarayay. Kufsigan caruurta yareer baa ka mid ah, waxaa ka mid ah adeegii bulshadoo la gooyey, waxaa ka mid ah maxay dhahto in marka reer Soomaaliyeed ay qayliyaan, bedel intii reerka wax loo qaban lahaa in la yidhaahdo wasiir baan jaga idin siinanaa, wasiir ee baa laydin siinayaa, aamusa, oo waxqabad looga dhigay. Intaas waa guuritaanka wadanka laga guuray ka mid tahay. Idinku reer, inaku reer SSCO bedelkeedii baynu samaynay, dadkii baynu soo celinaynaa. Dadkii la rabay in la qaxiyo oo wadanka laga qaxiyo baynu inaku soo celinaynaa. Marnaba ha rumaysaninin Jabuuti iyo Somaliland baa iska hor imanaya. Waa alibi la ciyaaraya waxaana there's nothing, wax jira ma jiro. Haddana yaryar oo iskaga hor yimaadeen waa laga yaabaa, laakiin si qadiyadoodii meeshii bay taagan tahay. Dalku ma gura, dadkaa guura, waa ka wada shaqaynayaan. Wax inoo kala xigsada ma jirto, laakiinse inaka midnimadeena inaan xoojino. Hadda shalay waa arkaya gabdho dhahaya haa kligaroo lasoo geliyo laleeyahay Dhulbahantii waa kari weyne, waa kala jebin kari weyne. Maxay leetahay? Waa dad qadiyadooda ku adag. Naaga sirtoodii banaanka lasoo dhigay, gruubkii lagu soo shaqaystay oo waxaa dhahaya waan arkaya. Qadiyadeena muhiimadda waa inaynu goos qabsano. Soomaali inta kaleeto shicibka waynala jiraan, laakiinse sistamadu, system kasta oo maamul kasta Soomaaliya ka jira, qadiyadda wuxuu wadaa dalku ma guura, dadku ma guura. Muxuu wax ugu qaban laaya dadka? Maxaa odayga kofiya baclaha lacagta loo siinaya iyo wasiirka badel oo maxay leeto badel intii dadka wax loogu qaban lahaa, iskuul yaroo la dhisi karayo baa lacagta waxaa la siinaya oday koofiya bacla asuu reerka gacanta ugu soo geliyo oo reerku sacabka ugu tumaan without no reason, wax qabad la'aan. Marka walaalay, wasiiradan iyo xildhibaanadan la badinayo iyo koofid baclayaashan lacagta la wada siinayo, cashuurta aad bixiso, adna aan waxbaba laguu qabanaynin, wadankaa lagaa rarayaa walaalow, taa ogow. SSC na bedelkeediibuu Firdhiya sameeyey xukuumaddiisiiba. Dadkii ayay wadanka kusoo celinayaan. Cid kastana wayna kasoo horjeesanaysaa ilaa shicibka Soomaaliyeed mooyaane ee wadanimada raba een maskaxdooda la marin habaabin. Dadka la marin habaabiye way kaasoo horjeesanayaan ee cadowga lagaaga dhigay ee lagugu tusay maxay deeto haa Dhulbahante lagu tusay, haa Dhulbahante oo weliga wax lagu akhriy. Naciima, ma aragta kiliga gabadha reer koonfureedka dhahaysa waryaaraheen reer SSC waanu yaabanahay annaga? Waxaa nala ku dhihi jira kuwaasi waa kuwo caada qaatayaala, waa kuwo aan mabda lahayn, waa kuwo aan meel loogu soo hagaaga lahayn, waa kuwo maaragtay aan ba'yata ahayn. Waxaasa nala ku qubi jiray. Haddana waan yaabanahay oo idinka wax qabsaday ee horumarka gaaray ee adduunka kala wada eh, bal idinkana bal noo soo sheega bay tiri wixii idinkana annaka nala ku dhihi jiray oo idinka maaragtay laydinka dhaadhicin jiray. Dee annakana waxaa nala ka dhaadhicin jiray Hawiye inuuna siyaasad aqoonin, Hawiye inay maxay deeto ayna dowladnimo doonaynin, Hawiye inayna waxba ahayn, Hawiye inay Daarood nacibi, waxaasa nala ka dhaadhicin jiray. Marka dadka shicibka waa la isku dirayaa. Naciimo, shicibka Soomaaliyeedoo iska daayo durbaanada laydin tumayo. Daarood, Hawiye, Fatuul, maamulkaaga ku jeeso. Waxaad ku tirahdaa anigu durbaankaa ma rabee walaalo, durbaankii horumarka ma ii tumaysaa? Kaasi iguma dhaadhacayo, ima dhaadhacayo, ima gelay maskaxdeyda. Waa inaynu wax isku dirkan iyo qabiilkan decline kaarkaasi waa inaynu total Soomaali haddaan nahay decline aan ka dhignaa. Kaarka keliya uu shaqaynaya inuu yahay horumar. Marka horumar laga hadlo soo jeeso. Markuu ku yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel baa isku waxaysan, bustahaaga hoosta ka gal, kuma jira dhe. Odayga koofiya baclaadka ku soco, musiibada dhanba waaba odaygan aynu ku daba tukubayno, waaba musiibada dhanba. Naciimoy, waxaaba iga yaabisay markaan maqlay in la yiri xildhibaanku markuu soo doorto Maxay deeto odaygu markuu soo doonto xildhibaanka, xildhibaanku markuu jagada helo odayga xoogaabuu usoo tuuraa, dhowrkii biloodba waa inuu xoogaaga usoo tuuro odayga. Marka ma ujeedaa gruubkan oo dhan way isla shaqeeyaan, dadkan oo dhan way isla shaqeeyaan. Shicibka Soomaaliyeedna waa la marin habaabinaya, been iyo balaaya laga buuxinaya. Marka innaka hadda waa inaynu Firdhiyo ku mitidno. Wanka keliya inoo haray, goolka keliya inoo haray aan waxba layna kaga qaadi karayn waa Firdhiye. Waa in la shiro oo laga shiro sidii Firdhiye loo soo celin lahaa. Waa inaynu waxqabadka Firdhiye iyo xukuumaddiisa inta ay qabatay waa taa, dadkii waa soo noqdeen, beeray fasheen. Miyay falan lahaayeen maanta hadduu madaxduub jiri lahaa? May, ma fasheen. Maxay leedahay dadkii? Maxay leedahay hoteelay samaynayaan, warshadaa la samaynaya, waxaasoo dhan shicibkii baa samaynaya. Shicibka Soomaalida waad ujeedaa, waa dad keliya, waxay u baahan yihiin dadkani nabad bas, wax kale uma baahna, iyo xuduudahooda loo sugo. Intaa keliya cashuurtooda ma loogu qaban karaa? Wax kaloo dhan iyakaa samaysanaya, waad ujeedaa. Dadkii warshadii iyakaa samaystay, iyakaa maxay leedahay beerihii samaystay, iyakaa wax. Waa dad aada u firfircoon. Waa dadkii Afrika markii dagaalku dhacay Afrika oo dhan baa ku liibaantay dadkii Soomaaliyeed. South Africa dhisantay, Kenya waxba ahayn oo ba'yata ahayn, xaafadda South Sea hadda ina aragtay mooji, shimbiraha ayaa ka ciyi jiray, baadiya ahaan jirtay, magaalo dhan bay ka dhigeen, way wada dhiseen. Kenya waad arkaysaa. Ma dadkaasaan wadankooda dhisan karaynin? Ee way dhisan karaan, laakiin dadka waa la qaxinaya. Yaa qaxinaya? Maamulada iyo xukuumadda iyo waxa meesha wada jooga iyo koofiyad baclaha iyo waxaan aynu ku daba safannahay oo dhan ba ina qaxinaya oo wadankeena ka qaxinaya oo ina ku dhiiggeena ku liibaanay. Ku socdo.
Waa mahadsantahay. Qalbi baa ku soco, Qalbi Maxamed. Ma joogtaa? Okay, Mawlida ma joogtaa?
Hawla waa qabsanayaa, waa qabsanayaa, one minute. Ha, waa idin salaamay Nimco iyo inta. Ha, may maqlaysaan?
Haa walaal, si fiican ku maqalnaa, ku soco.
Ha walaal, waa idin salaamay Naciimo iyo inta kor joogtay iyo inta hoos joogtaba, dhammaantiin waa idin salaamay, salaamullah. Si gaarana waxaan sii salaam usii salaamayaa Naciimo oo in badan halka ka hadlaysay, dad badan baraarujinaysay. Waxyaalihii ay ka hadli jirtayna hadda aynu maanta wada aragno. Waxa weeye horta haddaynu reer SC nahay, waxaa dadkuna markay hadlayaan waxaa fiican inay yidhahdaan reer SC, inagu qabiil ma nihin, waa reer SC haddaynu nahay. Hadda waxa weeye cadow baynu lahayd, cadowga qori baynu soo haysanay, cadow labaad baa soo kordhay, waad aragtaan. Awal waa isqarin jiray. Waxa weeye qofku maaragtay labadana waxaa fiican cadowga banaanka joogaa kuu fiican, laakiin cadowga isqarin jiray baa hadda soo baxay oo banaanka iskeenay. Markii layna aqoonsaday, markaynu cagaheena ku istaagnay, markii aynu aragnay, la arkay in dad wax qabsanaynahay, banaankaa la iskeenay, waa la sayn kari waaye. Awal waxaa la islahaa waxa weeye sidii gurigaaga guryahooda loogu dhisan jiray SC ama loogu qurxsan jiray waa iska soo noqonayaano, waa kanoo meel la tegi maayaano. Markii la arkay sanadkii hore waa la aamusnaa, qolada Puntland iyo way aamusnaayeen sanadkii hore. Kaar harti harti baa la ciyaarayey, waxaa la lahaa waxbaan idiin qabanayna, waa la aamusnaa. Waxaa la islahaa waa lasoo noqonaya, waa kan. Markii la arkay inaadan soo noqonayn oo aad wax qabsanaysay oo isku tashatay oo maaragtay maamulkii socday, waxaan maqli jiray me qofka maaragtay qalbadaa jabtay, qac meel baa jabtay, rag iyo dumar iyo maaragtay iyo kii wax bartay iyo kii meel jooga, mid walba waxa weeye isma hayn kara. Hadda waa aragtay midiga waxa ka socda, ma aha wax la oran karo waa la qarsa, waa maaragtay ma jirto, waa wax la qarsanayo, banaankaa la keenay. Kuwii qurbaha joogay, kuwii wax ahaa, kuwii ganacsatada ahaa, waad aragteen kulli banaanka soo baxeen. Marka hadda xalay waad arkaysay Garowe dhallinyaradoodii joogtay oo baa ka banaan baxaysa, calankii wadatay. Yaa ku riday waxa? Yaa ku shubay? Waxaa ku shubay kuwa dawladda jooga, waxaa ku shubay kuwa maamulka u haya. Marka innaga waxaa laynooga baahayay sidaa wax loogu shubay, weliba dadka qurbaha jooga, dadka Maraykan jooga, waxa weeye waa inaad ismuujisaan. Waxba waa laysu caddaystay, ma aha kaarkii arti arti iyo kan iyo kan iyo kan iyo dumarkan iska qiiroonayo, waa kan iyo waxaasi ma socoto. Adaa duulaan lagugu yahay, maamulkaagaa duulaan lagu yahay, jiritaankaaga duulaan lagu yahay. Waxa weeye waa inaad wixii caddaysataan oo aad maaragtay qurbaha meel walba aad joogtaan. Waxa weeye maamulkaaga haddii duulaan lagu yahay, waa inaad sidaa ay usoo baxeen waa inaad usoo baxdaa. Shanta qofka haddaad shanta haddaad madu shan ku tuso, shan haddaad tusto waa kaa istaagaya. Weliba reerka Puntland waxa weeye waxay yaqaaniin qofka dhirbaaxa. Hadda wakaas Galmudug iyo wax ka sheegaya arki maysaan, arki maysaan, meel bay isku ogyihiin, calankay u raacayaan. Waxa weeye adigana waxa weeye waxaad leedahay walaal walaal iyo harti harti iyo annagaa odhan jirnay, anigaygan baa odhan jiray, laakiin waan arkay.
Waxa weeye qofku waa inuu sidaas kula dhaqmo. Haddii aad jiritaankaaga duulaan ku yahay, waa inaad adigu waa inaad tustaa inaad iska celiso weeye. Waxa weeye hadda calan baa lala ordayaa, adiga waxba lagugu yeeli maayo, laakiin iyagu waxay isleeyihin waa masairland, bal tusa oo dadkan ka xanaajiya, laakiin wax lagugu yeelaya male. Laakiin waad arkaysaa, waxa weeye meel halkaasa calan lasoo saaraya, waxaa laleeyahay waa ka, waa ka, waa ka. Maxaa calanka awalba lama qaadan jiray, maxaa loo qaadanaya? Waa adiga daraadda. Marka waxa weeye meesha waxaa leeyahay meesha uu qofku uu ka gaarayo businesska hadduu yahay ha gelina businesskooda, hadduu yahay vote ha gelina, tusa. Waxa weye de adigaba waa lagu tusaya jiritaanka. Midda kale waxa weeye waxaa lagu quuri leeyahay nolosha hadda haddaad ogtihiin Garowe, Laascaanood, Laascaanood baa nolol fiican, beenna maaha, qofkii og waa ogi. Waxa weeye waad aragtay ama Laascaanood say buumin u tahay, Garowena waxa weeye wallaahi waxa weeye innagaa dhihi jirnay, innagaa dhisi jirnay hotelada, innagaa buuxin jirnay guryaha, innagaa buuxin jirnay, wixii o dhan waa bannaan hadda. Marka tii baa la rabaa, tii baa la rabaa oo la leeyahay waa wixii baa la rabaa, wixii baa la doonaya, hay-adihii wax lagu soo magacaaga wax lagu soo qaadan jiray baa la doonaya, kii baa la doonaya. Marka waxa weeye waa inay liqaan oo yidhahdaan war socon mayso, waa inaynu idhaahdaa waxa weeye waxaa waxa ku deeqo gurigaaga, waxa ku deeqo ku hagaajin maayo, intaan ku hagaajin lahaa waa ku hagaajiyey, intii aan maaragtay kuwa annaga ay ku hagaajin lahaa waa ku hagaajiyey, taasi way socotay, dibna u dhici mayso. Waxa weeye waa la is og yahay. Waxa weeye hartihartinimadan iyo waxan iyo haddaad adigu ku shaqaysatid adeer, anigu maba aqaano hadda laga bilaabo taydaan maaragtay u istaagayaa. Waxa weeye waa in saa loo tusaa, waana laysu cadaystay, wax laysu maaragtay laysu gabanaya maaha. Meel walba waa laysaga cadaystay. Business waa ujeeda kii hadda politicianka aad soo saarteen wuxuu xalay ku hadlayey, kuwii businesska aad lahaydeen waa arkaysa waxay ku hadlayeen. Marka idinkuna banaanka iskeena qoladiina, waxa weeye ama state jooga ama Yurub jooga, nin walba wax caddayso. Waxa weeye hadda waa inaad caddaysataa oo aad waxaad tahay tustaa. Waa meel fiicanna waynu maraynaa, meel fiicanna waynu maraynaa. Marka waxa weeye muhiimadda waxa weeye waa inaynu banaanka istaagnaa, waa inaynu af iyo aadinba maamulkeenu ugu hilinaa, inaguna isu haynaa qofkiina soo duulaana waa laynagu yahay. Hadda kowna hadday bilaabantay, awal meel baynu dad ku xidhnay, mid labaad baa inoo bilaabmay, mid labaad baa inoo bilaabmay oo reerkana waa inaynu iyagana meel saarnaa. Taasaan leeyahay, waxa la isu gabanayaa ma jirto, wax dambe oo maaragtay hartaarti iyo waxaasi ma soconayso. Iyagaa halkaa saaray, innaguna waa la saaray. Waxaan leeyahay qolada Maraykanka, community Maraykanka aad baad u badan tihiin. Annagu Yurub aan joognaa, Yurub waxa weeye saa maaha, waa inaad tustaan community Maraykanka. Waxa weeye hartaartinimadu weli waa ku jirtaa, waan ogahay. War banaanka iskeena. Waxa weeye meesha weerarkana kaga wada hadda waa Maraykan, midiyaga iyo wax walba. Marka waana idin salaamay, waxaan idin leeyahay qof walbow af iyo adin maamulkaa ku difaac.
Waa mahadsantahay Mawlido. Wadamadan anaga aan joogno qurbaha waxaan ka baranay hadda ka horaan sheegaya oo laga ka dhaxalnay waxa waaye qofka ma caayaysid, ma habaaraysid, boycott ku samaynaysaa. If you are a business person, yacni afaarahan oo kale maba la galaba qofkaas.
Waa saas waay.
Lacagtiisa you gonna hurt them, waxaad ka garaacaysaa where it hurts oo halkee ah?
Where it hurts, yes.
Jeebka weeye haa. Marka dukaamada dhabeeyaco dhan yaa laydinku arkin, ha gelinina, ma garatay? Iyo kuwa idoorka calamadooda xunxunka argagixisada yaa laydinku arkin. Votekana waxaa waaye aniga ballan waxaan ku qaaday inta aan noolahay nin Yuhuudi ah iyo ciddaan ka Yuhuudiga ugu ridayaa, ma garat? Heerkaasna iyagaa i gaarsiiyey, maba arki karaba calankoodana waa kula laboodaa. Marka walaal waxaa waaye an eye for an eye, il il taas anaga naqaanaa, waa inaad tustaa waxaa tahay. You have to show them.
Maya walaal, waxa waaye for eye for an eye weeye. Waxa weeye dadkan aan u dadkeennana
Xafladoodana ha tegin, calankooda xunna ha qaadanin weliga.
Weliba hadda midiyaga maarata hadda waxba mid yara ku sheegay Nacim walaal, kii Gaylan media la dhihi jiray innagaa soo saaray, follow sii jirnay. Waa cirkaasaa geynay isagoo cid oqoon. Hadda waa aragta wuxuu nagu sameynaya ayaama dhowey. Ma fahamtay? Annaga waxaa iska nahay dad maaragtay.
Caytamin, habaartamin, just ka businesskooda ha gelin, ha aadin, faraha ka qaad. Ha u vote gareynin yuhuudka, yuhuudka ugu ridaysaa. Taasaa noo balana. Waa mahadsantahay Mawlido walaal.
Waa kaa qaad walaal.
Aaminay soo dhawow. An eye for an eye. Dhulbahanto cusubaad arkaysaan, anagana ma taqaanaan. Ku soco Aaminay walaal. This is new Dhulbahanta saaxiibayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay inta meesha ku jirta. Hanbalyo, hanbalyo maamulkeeni, maasha Allah, meesha fiican buu gaadhay, horumar fiican baan maaragtay aad aragtaan waqti yar oo maxay tahay 3 sano aan ku samaynay, maasha Allah. Maxay tahay walaalayaal?
Waxaan maaragtay aan idinku hambalyeynayaa dastuurka cusub ee hadda la sameynayo. Meel kasta maaragtay dadkii la weydiinayo, walaa wax farxad, dadkii reer baadiyaha ahaa, reer guuraaga ahaa, caruurihii oo la weydiinayo oo lala wareysanayo oo laleeyahay maxay tahay, maxaad yani wax laga weydiinayo maaragtay dastuurkooda iyo maamulkooda. Marka hambalyo, horumar baa inoo ballana dhammaanteed. Niciima, adigana halgamaayad weyn baa tahay, waad soo halgantay. Haddeerna insha Allahu tacaala dee halganka weli ma dhammaanine, mana dhammaanaye, meeshiisa kasii wada wacyigelinta horumarka wadanka, maxay tahay, dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, sidii wadanka maaragtay tusaaleynta iyo maaragtay.